Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadii lowlaa an hadaana Allahu. Laqad jaa'at rusulu rabbina bilxaqi. Ilaah baa mahad iskale. Walaalayaal, dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan idinka codsanayaa inaad barnaamijka sii gudbisaan oo aad maaragtay caalami ka dhigtaan, meel walba aad geysaan. Dhammaantiin salaanta waa idinka qaaday. Waxaan idin leeyahay wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada dhammaantiin. Saxanuuni soo dhowaada, Sahara Cali soo dhowaada, Maxamed soo dhowaada, dhammaantiin mataqaanaa waxa weeye soo dhowaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Qof walowba dee waa difaaca qarankaaga ka qayb qaada. Shukri Olol mataqaanaa soo dhowaada. Sahro mataqaanaa faska miyaa soo dhowaada dhammaantiin. Fadlan qof walowba laguu sheegi mayo mataqaanaa inaad ka shaqaysid oo waxa weeye aad qayb ka noqotid horumarinta dalka iyo mataqaanaa waxa weeye iyo difaaca dalka. Farxiyo Daahir, maasha Allah, halyey qaran, soo dhowow aad iyo aad. Mudda isugu keen dambaysay, waxa weeye muddo waxa weeye howlaa iska jiray bahalka waa laiska xanibtay. Alxamdulillah, waa lasoo furdaamiyey, wax walba caadi bay ku soo noqdeen. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waa guul iyo gobonnimo, waa farxad, waa mataqaanaa Bishaaro Jaamac soo dhowow, ama Tallaa soo dhowow. Dhammaantiin aad baan mataqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed weliba mataqaanaa waxa weye maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Waa idin jeclahay. Ilaahay khayr hayna siiyo. Faaduma soo dhowow. Wax yar baan rabaa inaan mataqaanaa, maadaama horta muddaan ka maqnayo, dee warku waa iska tira beel, waa iska tira beel, laakiin wax yar baan rabaa inaan oo farxada inaan la wadaago. Wax yarna waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan ka idhaahdo waxyaaba aanan jeclaysan oo fool xun oo maalmihii lasoo dhaafay gobolka Galgaduud iyo maaragtay ka socday xoogaa yar doorashada. Odagii Deni ahaa mataqaanaa waxa weeye Siciid mataqaanaa Qurux, Ilaahay khayr ha siiyo, asagana xoogaa baan mataqaanaa waxa weye ka dhahaynaa. Marka waxaan ka codsanayaa kulligiin inaad qof walowba 10 jeer ama 20 jeer inaad mataqaana like-ta iyo share-ta iyo follow iyo meel walba iyo guruubada inaad mataqaanaa aad geysaan oo odayga Siciida iyo maaragta dad badan mataqaanaa oo saaxiibadeena iyo ummadda Soomaaliyeedba ay mataqaanaa gaarto. Sii gudbiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamun qowlun min rabbi raxiim. Yaa horta hadal la isku hubo. Ilaahay wuxuu yidhi salaamun qowlun, hadal la isku hubo oo la raaco oo la isku halleeyo oo lagu badbaadayo qiyaamaha. Ogaada Soomaaliyey, salaamun, hadal salaam ah ama qowl salaam ah oo laysku hallayn karo oo inta la raaco lagu badbaadayo, min rabbi raxiim, waa midka Ilaahay xagga mataqaan Rabbiga Raxmaanka xaggiisa midka ka yimid weeye. Salaamun qowlun min rabbi raxiim, qowl salaam ah ee Ilaahay mataqaan laysku hallayn karo, qiyaamaha lagu badbaadayo oo salaam ah. Salaam waa nabadgeliyo lagu badbaadayo, waa midka Ilaahay xaggiisa mataqaanaa ka yimid. Maalintaas muxuu Ilahay wuxuu leeyahay? Wamtaazul yowma ayuha almujrimuun. Waa maalinta qiyaamaha. Mujrimiinta gees u socma, socma mujrimiinta. Waxaa meeshaad ka aragtaa qowlka Ilaahay iyo hadalka Ilaahay iyo kelmadda Ilaahay, Qur'aanka Ilaahay weeye. Ciddii aan ku soo dhaqamin mujrim inay noqonayso meeshaas Ilaahay naga tusaya. Wamtaazuu, soocmaa layi, almujrimiina. Maanta mataqaan mujrimiin yahay in wamtaazul yowma ayuha almujrimuun, mujrimiin baa tihiine. Wamtaazul yowma ayuha almujrimuun. Maxay aayaddii ahayd? Salaamun qowlan min rabbi raxiim, wamtaazul yowma ayuha almujrimuun, alam achad ilaykum yaa bani aadama. Bani aadana wuxuu leeyahay, miyaana ballan inay la gelin? Oo maxay ballantu ahayd? Anlaa tacbudu shaytaana, shaydaan inayna caabudin. War haddaan hadalka Ilaahay la qaadan, qowlka Ilaahay haddaan diin laga dhigan oo kitaabka Ilaahay waxa ku qoran waxaan ahayn diin aad ka dhigatid, hadal shaydaan baad qaadatay. Ogow, anigu ma dhahayo, Ilaahay baa dhahaya. Bini aadanow u dhug lahaada. Weliba gabdha Soomaaliyeedow, gabdha Soomaaliyeedow, gabdha Soomaaliyeedow, Qur'aanka Ilaahay waxa ku qoran ku socda. Qur'aanka Ilaahay waa mid dadka fair ka dhigaya, fair, fair buu ka dhigaya. Saasuu mataqaana dadku mataqaana u siman yihiin. Ma jirto cid hoos la geliye iyo cid kor la qaaday. Qur'aanka Ilahay kuma qorna ilaa iyo mataqaana qofka Ilahay ka cabsada maahane. Waray hadalkaas yaa mataqaan loo deema la'aani. War hooy, hadalkaas yaa loo deema la'aani. War hooy, hadalkaa yaa loo deema la'aani. Wamtaazu lyowma ayuha almujrimuun, alam ahad ilaykum yaa bani aadama. Bani aadanow, miyaanan in oranin anlaa tacbudu shaydaana, shaydaan ha caabudinina? Waana cibuduunii, aniga i caabuda soo inama dhihin? Haddaad hadalka Ilaahay waxaan ahayn diin ka soo dhigatid, halkaas Ilahay wuxuu naga tusaya. Aniga ma aha waxa dhahaya, waa hadalka Ilaahay. Waa suuratul mataqaanaa Yaasiin. Waa taqaanaan kulligeen, waa wada akhrinaa inta badan baan u malaynaya in badan. Gabdho Soomaaliyeedow, gabdho Soomaaliyeedow, ma rabtaa inaad mataqaanaa wax badan aad ogaataan? Ma rabtaan wax badan oo laga yaabo inay ka walwashid oo kugu heraaran free inaad noqotid? Kitaabka Ilaahay wax akhrinaya fahan, akhri keliya maahan, understand ku samee, fahan, fahan. Ilaahayna muxuu leeyahay? Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aghfaaluhaa.
War miyna Qur-aan ku tadabburaynin? Inta ka fiiri, inta ka fiiri, inta ka fiiri, maxaa Ilaahay ka wadaa? War maxaa hal sadar oo aad tadabbur ku samaysid iyo fahan waxay ka mataqaanaa wanaagsanta kaa anfacaysaa dee wax badan oo aan waxba mataqaanaa aadan ka fahmin oo iska akhriday keliya, laakiin aadan waxba ka fahmin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaasaan uga baxaya halkaas. Waxaan rabaa inaan mataqaanaa aan u soo galay, ujeeddadaydu ay ahayd mataqaanaa aan u soo galay waxay ahayd inaan mataqaan horta war farxad leh inila wadaago oo aad iyo aad raynrayn u leh oo la ila wadaagay oo walaalo Soomaaliyeed ay ila wadaageen. Waa la iga farxiyey. Marka inaan farxaddii in la qaybsado baan damcay. Waxaa la iga farxiyey doorashada Soomaaliya ilaa xoogga wadaniyiinta iyo Nabad iyo Nolol iyo ummadda Soomaaliyeed ishay ku wada haysaa. War waxaa la ii sheegay farxad leh oo odhanaya insha Allahu tacaala xildhibaanadii ugu tirada badnaa inta la doortay iyo inta mataqaanaa waxa weeye la rajaynayaba liiska inay saa iskugu qoreen, liiska in horey loo qoray dhac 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 dhac, oo la yidhi annagu waxaan u mataqaanaa aanu rabnaa inaan badbaadino qarankeenna, qarankayaga, qarankayaga. Ama Deni ha soo saaro ama Axmed Madoobe ha soo saaro ama meelo kale ha ka yimaadeen. Xildhibaanadii leyskii dhac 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 dhac, saasaa leyska mataqaan la iskugu taxa. Waa wararka mataqaan farxadda leh. Warar kaleoo farxadda leh waxay yihiin nimankii la odhan jiray mataqaanaa waxa weeye Qoorqoor iyo ninka la odhan jiray mataqaanaa waxa la yidhahdo Lafta, ii sheeg, Lafta Gareen ma ahan, ninka la yidhaahdo Guudlaawe, inay ayaguna mataqaanaa waxa weeye ay go'aansadeen, inay go'aansadeen siday awalba dalka u badbaadiyeen. Ilaa Farmaajo mataqaana madaxweyne waa yahay, ra'iisul wasaare, dalka ragga mataqaanaa tiirarka u ahaa Ilaahay baa tiirar ka dhigay. Waa saddexda dhardhaar ama afarta dhardhaar aan idhaahda, yaana kala reebin, afarta dhardhaar ee mataqaanaa waxa weeye Ilaahay uu ku mataqaanaa badbaadiyey qarankeenna mataqaanaa xilligan adkaa soo maray ee Ilaahay idankiisu ku badbaaday iyo Ilaahay amarkiisa, laakiin u soo jaxartamay, taariikhduna xusi doonto oo aan been ahayn, waa ninka la yidhahdo Qoorqoor, waa Guudlaawe, waa Cumar Finish, waa Lafta Gareen. Ragga mataqaana dalkan macnaha u soo dagaalamay oo diiday in qarannimada Soomaaliya fashilu fashilu inay Kenya ku rido iyo Imaaraad iyo kuwo la mida inay fashiliyaan qarankeenna. Rag baa qaranka iskale ilaashanaya. Qaranka qof ma leh. Farmaajo waa yimid waana tegaya, taasi waa hubaal, taasi wax hubaal ah weeye, laakiin qaranka Soomaali baa iska leh. Marka raggii iyo gabdhihii iyo dadkii Soomaaliyeed ee qarankan geesaha ka soo istaagay, wararku waxay sheegayaan Guudlaawe iyo Qoorqoor. Anigu warkaas waa layla soo wadaagay walaalo Soomaaliyeed oo mataqaana farxadda iyo gobonnimada jecel baa la yidhi dhegayso, war farxaddaa lagu hayaa. Haye, miiskay waxay saareen baa la yidhi 100 cod inay mataqaanaa miiska waxaa la yidhi annaga miiska 100 cod baan ku tirnaa la yidhi. Dha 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 dha, war farxad lama yaawriyaaya. Hadalka mar raba inay nii kala reebeen. 100 cod baa miiska saa loogu dhejiyey, soo garanaysaan? 100 cod baa miiska la saaray. Waxaa la yidhi 100kaas cod annaga mataqaana afka horuu naga yaha. Marka waa war farxad leh, waa war guul ah, waa war mataqaana dalkeenna badbaadinaya, waa war mataqaanaa waxa weeye ay ka naxayaan cadowga Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi war Deni iyo ninka la yidhaahdo Farmaajo dalka yaan u dhiibaynaa. Deni oo hadda la sheegaya inuu mataqaana askar iyo ciidan ku abaabulayo Garoowe, wararka say sheegayaan, anugu mataqaanaa waxa weeye meesha ma joogo. Wuxuu abaabulayaa waxyaabaha ka socday Galgaduud ee foosha xun. Yaa waxaa la abaabulayaa mataqaanaa askaro iyo mataqaanaa tigniko, soo garanaysaan? Fiqi alaabtii loo soo dhiibay sakan wan baa soo socota, sida wararku aniga igu soo gaarayaan waa soo socotaa, iyadoo laga faa'iidaysanayo mataqaanaa waxa weeye xilligan jira oo la rabo la yidhaahdo haba la weeraro Dhuusamareeb, fashilu ha la sameeyo, Galmudug ha la burburiyo, ha la iska hor keeno, ayadoo qaab qabiil looga faa'iidaysanayo, qaab qabiil looga faa'iidaysanayo. Daaqad awal Ahlusunna Wal Jamaaca la soo kiciyey, waa shaqayn weyde. Siciid Qurux waxaa la leeyahay hadda wuxuu ku jiraa shaqaa socota. Waa wararkana soo gaaraya. Annagu inaan anugu meesha ma joogo, ma joogo, halkaanaan joogaa, laakiin wararkana soo gaaraya sidaasay sheegayaan in bahal mataqaanaa saa loo abaabulayo oo saas mataqaanaa loo karkarinayo oo dadda iska caada qaatayaaloo laga yaabo inay mataqaanaa yaa ay mataqaanaa bahasha dee ku hoos jiraan oo la rabaash in dhinac kale loo waxeeyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo Siciid Quruxow, ka tanasul mataqaanaa waxa weeye dadka ehelka maaragtay oo layska hor keenayo, laysku hubaynayo. Soomaaliya hub uma baahna, qori uma baahna, shiddo uma baahna. Waxaad rabtaa inaad tidhaahd mataqaana laga yaaba inaad madaxweyne u sharaxantay, haddana maamul goboleed baad madaxweyne ka taha. Haddaad dadkii qoryo iskugu dhiibtid ee maamul mataqaanaa kugu xigay ee Galmudug mataqaanaa horena aad ugu fashilanto, dagaal aad uga samaysay, haddana mid kale aad ka samaysid, war dadku way ku arkayaan, dadku way ku arkayaan. Fadlan ka daa mataqaanaa dadka dhibaatada, dhibaatada dadka ka daa. Dadka laysku hubaynaya joojiya, daaya, naga daaya tignikadan mataqaana aad maalin walba diraysaan dadka, lacagtooda tignikada aad ka bixinaysaan, hooyooyinka iyo carruuraha iyaga iyo ehelkayagii iyo qof walba iyo dadkeenniba mataqaanaa baaba'san oo Garowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso iyo Qardho iyo inta udhaxaysa iyo Sool iyo Sanaag iyo meel walba mataqana dadkii canshuurtan laga qaadayey baa shafka dhulka ku hayo, abaara ku jira.
Xilligaas adag oo mataqaana dadku ay ku jiraan oo nolosha iyo biyihii laga baktinayo, Ilahay baa idinku dhashay, cashuurtii shacabka in tignika lagu gado oo loo sii dhiiba Galgaduud, la yidhahdo ordayga mataqaana Galgaduud ka dagaalama. Soomaali waa arki kartaa, Soomaali way dareemi kartaa. Aad iyo aad baanu mataqaana u cambaaraynaynaa. Anigoo ku hadlaya shacabka mataqana reer Puntland afkoodana, raalli kama nihin, mana qarinayno, mana qarinayno, raallina kama nihin. Waxbaa la soo abaabulayaa, tignikaa la soo wadaa, sida wararku sheegayaan hawl baa meeshaa ka socota. Aad baan u cambaaraynaynaa. Ka tanasul Deniyow baan leenahay, Siciidow, ka tanasul arrintaa. Arrintaa intaasaan uga baxayaa. Tii waa inii sheegay 200 oo kursiga mataqaanaa miiska la soo saaray, insha Allahu tacaala, sida wararku ay sheegayaan 200 mataqaanaa, 100 aan idhahda, 100, sorry, 100 kursi mataqaanaa cod oo miiska la soo saaray, insha Allah. Warkaasi mataqaanaa waa war farxad leh oo layla soo wadaagay. Waxaan kaloo rabaa inaan mataqaanaa wax yar aan ka idhaahdo Maraykanku mataqaanaa wasaaradda arrimaha dibadda xala way hadasha. Waa tii la yidhi awal mataqaanaa waxa weeye cunaqabatayn baa layni saarayaayo, mataqaanaa waxa is ilaaliya oo xala waa dhac waxbaa mataqaan loo shida, mataqaanaa waa loo shida. Waxaa la yidhi is ilaaliya, waa soo maqannahay, waxaan sugaynaa waa liiskii oo taxan dhadhadhadha. Hadday tallaabo qaadi waayaan, kuma faraxsani waddankayga waddan kale inuu afaarihiisa ka dhex hadlo. Wacalaykum asalaam Xalima, soo dhowow. Kuma faraxsani, kuma faraxsani, hankaygu halkaa ma joogo. Laakiin dee kuwan ayagaa meesha ina dhigaya inaan mataqaan laynoo hanjabo, waddan kale arrimaheena soo faragashado. Shalay waxaan maqlayay waxaa ka hadashay Masar, Maraykanna xalay uu ka hadlo, wuxuu yidhi waa in cunqabataynaya. Anugu kuma faraxsani waddankeena waddan kale inuu soo faragashado. Ninka ku faraxsan oo aragtidiisu taa ay tahay ma ihi. Laakiin dee meesha kuwan ayagaa ina dhigaya, beesha caalamka ay soo orod, beesha caalamka ay soo orod, Rooble asagaa ku haya, beesha caalamka ay soo orod, Deni asagaa ku haya, soo orod, Axmedoobowna soo farageliya, warkaaleyna farageliya. Ka cuntayaday, ka cuntayaday, cunaqabatayn baad ka cabtay, na farageliya, waa lagu cunaqabateeyaye. Yes, waa lagu cunaqabataynayaa, waa lagu cunaqabataynayaa, akoonkaagana freezena laga dhigayaa, dembiyana waa lagugu soo oogaya haddaa mataqaanaa wax way kirif kirif tiraahid. Sababtoo adaa iyo warna soo faragashada, warna soo faragashada, war noo imaada, Rooblow adaa ku hayay. Intaasaan uga gudbaynaa taasna, insha Allahu tacaala. Doorashadii way socotaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inay mataqaana Koonfur Galbeed mataqaana goobtii labaad ay doorashadii ka qabsoontay. Waa war farxad leh, waa guul iyo gobonnimo, waa soo dhowaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa Gaalkacyana inay ka bilaabato, waxaan rajaynaynaa inay Boosaaso ka bilaabato, waxaan rajaynaynaa Beledweyne mataqaana waa la islaaxiyey inay mataqaana wax way si fiican uga qabsoonto, guul ah. Waxaan rajaynaynaa inay mataqaana Gedo si fiican uga qabsoonto. Waxaan rajaynaynaa meesha hadda Baraawe ay ka bilaabatana inay si fiican nabadgelya ku soo dhammaato, insha Allah, insha Allah, insha Allah. Horay ha loo socdo, dalku doorasho ha galo. Hal meel baan isku soo koobaynaa, Boosaaso lagu qaban mayo, Gedo lagu qaban mayo. Rikoorkaasi waa jaba. Ya ninkii shaki kaga jirayow, soo dhawaada. Ninkii shaki kaga jirayow yaa oo dib isu dhigahayay oo dhahaya mataqaanaa waxa weye bal amay si kale wax noqda amay si, Axmedow, iska quuso, iska quuso, iska quuso. Alxamdulilah, hore aynu kugu sheego, waxaan idhi Ilaahay mataqaanaa baa inala jira, Ilaah baa maceenna ah. Li'annahu maxaa yeelay marka horaan waxaan dooranay jidka saxda ah, jid tuug ah oo khayaanoolo ah oo dabadhilif ah oo hantida ummadda boob ah maanaan dooran. Marka hore aan mataqaanaa aragtidayna bixinayna, waxaan ku bixinnaa waxa wanaagsan, Soomaalinimada, horumarka, daacadnimada, masaakiinta oo la caawiyo, canshuurta shacabka oo dadka mataqaanaa baahan waxa weeye wax loogu qabto, qarannimo iyo qaymo iyo sharaf baa wakhtigeenni ku bixinayna. Kuwa u shaqaynaya tooska ugu taagan innaguna waynu ku sabood garaynayni. Ilaahaasaa mataqaanaa mahad iska leh. Dadaaladii dadku Soomaaliyeed iyo himiladii ay qabeen meel fiican bay maraysaa, wayna miro dhashay. Si fiicanna waxaan rajaynaynaa inay u miro dhasho markii dowladdan hadda joogta, insha Allahu tacaala, ay soo noqoto. Wax walba mataqaanaa hawaday ku dhegi doonaan oo guul bay noqon doonaan, insha Allah. Ha la soo duceeyo, hala gacmaha ha la isqabsado. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dalkii abaaraa ka jira, dalkii abaare adag baa ka jira. Ummadda Soomaaliyeed ee Ilaahay wax siiyey gudaha iyo bannaankaba, walaalihiinna gudaha jooga ka warqaba, ka warqaba, ka warqaba. Moor mataqaanaa bixiya. Jannada waxa lagu galaa oo ugu weyn waa sadaqada. Wax janno lagu galo waa camalka wanaagsan, camalka wanaagsanna waxaa ugu horreeya sadaqada. Marka dadka weliba especially dadkeenna qurbaha joogo, ha yaraysan, tuura waxaad tuuri kartaan, bixiya. Kuwa gudaha joogo kambaniyaasha ah, dadka dhaqaaleeya, ka warqaba. Maanta hantidaada waa inaad tidhahdaa, okay, waxa anigu aan haysto at least mataqaana afar meelood markaan u qaybiya, meel waa inaan dadka siiyaa. Haddaadan kala bar siinayn oo aadan nin raga ahayn oo mataqaana ama gabar geesiya aad ahayn, ya waa inaad waxaaga dadka mataqaana wax ku celisid. Xaalku wuu adag yahay, Ilaahayna meesha wax laga soo bixiyo wuu u siyaadinaya, ma naaqusayso. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul iyo gobonnimo inii rajaynayaa. Page-keennii saaxiibada mataqaana igula taxnaa wuu soo noqday. Waa idin jeclahay.
Waa hadda kadib meeshaan ka wada xiriiri doonaa. Soomaaliya way guulaysanaysaa. Ducada soo wada, dalkana ha loo duceeyo. Anugu waa yaabanaha, waxaan la yaabanaha abaartu yaa xoogaa manal test garaynaya oo macnaha ma garanayo, mise mataqaana dowladdan iyo Farmaajo meesha ka bixi doonta, ma garanayo. Yaa ilaa dowladdan waxaan ku ogeyn 6dii sano ay jirtay waxa weeye nabadda iyo barwaa, 5tii sano aan idhaahda, roobka iyo nabadgelyada iyo isjacaylka iyo soomaalinimada iyo horumarka iyo gobonnimo kor bay u kacday. Ilaah baa xaq lagu caabudaaya. Marka insha Allah waxaan rajeynaa, Ilaahayow dib mataqaanaa naxariista noogu soo celi, Ilaahu naxariista noo soo deji, Ilaahu roob keen, Ilaahu naxariis keen, Ilaahu dowladdan noo sii ahaysi, Ilaahu dowladdan wax wanaagsan baan ka aragnay noo sii shaqayso. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.